Bismillahi raxmaani raxiim. Baaq ka soo baxay shirka u qareemayaasha haweenka ee ka qaybgalka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland maanta oo ay tahay 7da bisha 12aad 2022da, kana dhacay magaalada Garowe. Waxaa ka soo baxay warmurtiyeedkan. Annagoo tix raacayna warmurtiyeedkii ay soo saareen ururada siyaasadda ee Puntland 29kii Nofembar 2022dii, qodobkiisa labaad oo dhigaya in la furo liistada xiran ee doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland ay nagu soo wajahaan. Waxaan cod dheer ku dhaliilaynaa in la isku dayo in liistada xiran la furo, taas oo awood siinaysa in haweenku ay ku soo baxaan doorashooyinka, sidii lagu soo tijaabshay doorashadii hordhaca u ahayd ee ka dhacday Qardho, Eyl iyo Ufeyn. Qodobka labaad, golaha wakiilada waxaan ugu mahadcelinaynaa meelmarinta sharciga doorashooyinka golayaasha deegaanka 2012kii. Golaha wakiilada oo sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa haddii sharciga dib loo furo in aan marna liistada xiran meesha laga saarin, taas oo ah sida keliya ee haatan haweenku matalaad ku heli karaan. Qodobka saddexaad, TPEC waxaan ugu mahadcelinaynaa sameyntii iyo korjoogteyntii habraaca ka qaybgalka haweenka ee dadka nugul. Waxaana ka codsanaynaa u qareemidda haweenka doorashooyinka ee haweenka. Waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo ay khuseyso arrimaha doorashada golayaasha deegaanka in nidaamkii lagu doortay saddexdii degmo ee Qardho, Eyl iyo Ufeyn aan waxba laga bedelin. Ugu dambeyntii, shirku wuxuu ku dhawaaqay guddi u xilsaaran dabagal iyo xaqiijinta ka qaybgalka haweenka ee guud ahaan shaqooyinka doorashooyinka ee socda. Mahadsanidin.